Waxaa jira dhowr qabiil oo jareer iyo jaleecba leh oo inta badan marka ay timaado xaalad loo tiiriyo qolo gaar ah, ama jaleecda ha noqoto ama jareerta ha noqoto. Ma jira faham labadaasi dhinac lagu kala fahmayo? Macnaha waxaa ka wadaa qabiilka jareerta iyo jaleecdana leh, weliba faham si gaar ah cidda saxda ah ee ama jareerta ha noqoto ama jaleecda ha noqoto, wax lagu fahmi kara ma jiraa?
Masanta Cumarow, haa, waa jiraa, waana caddahay. Horta si guud aan ku fahamsiiyo. Waxaa jirto qabiil jareer ahaa oo jileec sheegtay, qabiilo jileeca sheegtay, iyo qabiil jileec ahaa oo qabiilo jareera sheegtay. Waa lis sheegtay horta. Kan jileecana intuu soo baxuu jareer sheegtay, kan jareerkana waa soo baxay oo jileec uu sheegtay, laakiin waa la kala badan yahay. Saasaa loo fahmo. Labada dhinac way isa sheegteen, asbaabaanay jirtay isku sheegteen. Laakiin su-aasha ay weydiiso ah maxaa lagu kala garanayaa kan asalka ah, anaa kuu sheegaya. Kan asalka ah isagaa la qaataa dhaqankiisa, isagaa la qaataa luuqadiisa. Warkayga ma fahmay? Lahjada uu ku hadlaa lagu hadlaayaa, dhaqanka uu leeyahaa la qaadanayaa, siduu yani u dhaqmaa loo dhaqmaayaa, wuxuu ku dhaqmaa lagu dhaqmaaya. Tusaale kooban, ani hadda haddaan Maraykan tago, ma afkee ku hadlaaya? Ma af Soomaaliya Maraykan uga hadlaaya? Intaan aqaana af Soomaaliya garja garja kula hadlaya. Weliba markaan la hadlaayo Soomaalida Maraykanka joogta, inay Soomaali kula hadlaan, inay Ingiriis kula hadlaan, inay ka jecel yihiin. Haddaan Shiinees tagana waa la mid. Qofka marka adiga aad sheegatay, isagaad dhaqankiisa qaadanaysaa, isagaad luuqadiisa qaadanaysaa, siday isu guursadaanaad isu guursanaysaan, siday isu doontaanaad isu doonanaysaan. Marka waxaad ku ogaanaysaa ninkan isagoo jareer hadduu qabiil jileeca sheegto, ninkan jareerka waxaa qasaba inuu u dhaqmo sidii ninka jileeca u dhaqmaayay ayaa qasaba. Tusaale, ninka jareerka hadda markuu ku arko muxuu ku leeyahay isagoo jareera? Xabash, xabashyow. Waxaad leedahay xabashyow. Jareerta hadda Abgaal ku jirto kale, waxaad leedahay xabashyow kule, isna waa kula jareer. Laakiin inuu ku dhaho oo lahjadaas isticmaalo waxaa keentay dhaqanka iyo luuqadda, iyo wuxuu qaatay dhaqankii Abgaalku qaatay, Abgaaluu noqday. Marka saasoo kale Biimaalka nagee, Biimaal jareer jileec soo malaha. Biimaalka jileecda wuxuu ku dhahaa hindaa ad maxaa leeysaa, wixii leylaa badaa leeysaa, maxaa leeyaa ya hindaa maxaa leeysaa. Jileec saas uma hadlo. Weliba Dir waaye qoladan hadda sida iyaga sheegtaan, ma Dir dhahayaad maqashay de now gow maxaad sheegaysaa de iyo sida Jabuuti looga hadlayo waa aragtay Dirta si u hadlaan uma dhowa. Marka isagaa waa soo baxay, waxbuu sheegtay, waa bedelmaya. Hadda magaalo Jowhar la yidhahdaan ku noolahay. Magaaladan Jowhar qabiil kasta oo degan luuqad lahjadee ku hadlaan? Waxay ku hadlaan lahjad la yidhaahdo Aro. Aro yaa iska leh? Shiidlada magaaladan lahaa iska leh. Maadaama Shiidla magaaladan ay leedahay, ninka Abgaalka ee magaaladan degan Aro uu ku hadlaaya, ninka Habargidir ee magaaladan degan Aro uu ku hadlaaya, ninka Xawaadle magaaladan degan Aro uu ku hadlaaya, ninka Gaaljecele magaaladan degan Aro uu ku, nin kasta ama Daaro ha noqdo ama Hawiye ha noqdo ama Dir ha noqdo, dadka magaaladan degan ee ku dhaqmay ma sheegaayo, dadka hadda yimid ma sheegaayo, mar dhow yimid, laakiin dadka asalka oo meeshan lagu dhalay oo aabayaashood iyo deganaa waxay ku hadlaan lahjadaas Arooga la yidhaahdo ee Jawhariga ah ayay ku hadlaan. Waxaad ku garanay marka qofka la sheegto ee deegaankiisa lagu dhaqmo ayaa la qaataa dhaqankiisa iyo luuqadiisa la qaataa. Marka wuu isbedelaya qofka. Su-aashaada inaad fahantaa umarayna. Haddii jilaacu uu wax sheegto oo jareer sheegtana, waxaa lagu garanayaa dhaqanka iyo lahjada wuxuu qaadanayaa tii jareerta. Haddii jareerka intuu soo baxo jilaac sheegtana, wuxuu qaadanayaa dhaqanka iyo lahjadii kii jilaac uu qaadanaya. Marka wax issaaran maa, saasaa lagu kala fahmaya. Waxyaabo kaloo sii yani dhaadheerna way jiraan, laakiin fahm guud oo fudud oo sahlan waayo qofku qaadan.
Waa mahadsantahay, wasiir. Ma jiraa qabiil aan jareer ku jirin oo keliya wada jileec ah?
Waa mahadsan tahay. Ma jiro, ma jiro. Hawiye jareer baa ku jiro, laba nooc ah: jareer isaga wax sheegtay iyo jareer la sheegtay. Daarood waxaa ku jira jareer. Jareerka Daaroodka ku jiro isagaa wax sheegtay, lama sheegan. Dir waxaa ku jira jareer la sheegtayaa ku jira oo jileec sheegtay, laakiin jileec jareer sheegtay kuma jiro Dirtana. Yacni Dirta waxaa ku jira jileec jareer noqday oo jareer soo sheegtay.
Laakiin kuma jiro Jareer Dir sheegtay, kuma jiro Dirta. Digil iyo Mirifle 75 waa Jareer, 25-kana waa Jileec. Iyagaa la sheegtay, Jareertaa la sheegtay. Meeshaan kugu celiyaa, Hawiye waxaa ku jiro Jareer Hawiye sheegtay iyo Hawiyinka soo baxay Jareer sheegta, labadaba waa laga helaya. Daarood waxaa laga helayaa Jareer Daaroodka sheegtay, laakiin lama helaayo Daarood Jareer sheegtay, lama helaayo. Dir waxaa ku jira Dir Jareer soo sheegtay, laakiin kuma jiro Jareer Dir sheegtay. Digil iyo Mirifle 75 bu waa Jareer, isagaa la sheegtay, 25-kana isaga u sheegtay. Marka sheekada cajiibka lahan kuu sheegaya, Jareerta oo Digil iyo Mirifle ku jirtana waa laga awood batay, way badan yihiin, waa tiro badan oo aan tayo lahayn. Iyagaa la xukumaa, deegaankooda lagu xukumaa, boona loo yaqaanaa, aadaa loo disbays garaya, waa la yasaa, boona la yidhahdaa boon. Waana original people, dadka asalka ahaa. Waa qabiil kasta oo Digil iyo Mirifle ah oo maanta beelahaas Raxanweyn ka mid ah oo Jileec ah, hadduu abtirsado ama waa Hawiye ama waa Daarood ama waa Carab ama waa Oromo, saas waa. Laakiin kan Jareerta markuu abtirsado, wuxuu si toosa ugu abtirsanayaa odayga Digil oo aw Digiloo la yaqaano, nin Jareer ahaa, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Soomaalida waxaa la dhihi jiray Sab iyo Samaale. Sabkaas odayga Digil uu ahaa, Samaalahana Jileec uu ahaa xilli xilliyada ka mid ah. Sidoo kale Dirta iyadana Jareertii la sheegtay ayaaba iyadana lala wareegay, oo hadda maanta waxaa loo yaqaanaa addoomaa la dhahaa. Jareertii la sheegtay, iyaga la sheegtay, ayaa maanta loo yaqaanaa addoome. Kuwii wax sheegtaa waxay dhahayaan addoomo waaye. Waxaa ka mida Biyomaalka ka mida, waxaa ka mida Baajimaalka. In yar haddaan dul istaago, iyagana buuggaygaan ku faahfaahin doonaa labadan iyo sida isu yimid, siday isku sheegteen. Laakiin maanta Biyomaalkii Jareerta ahna waxaa la leeyahay addoonaa tahay, isagaana asala. Biyomaalkii, Baajimaalkii Jareerta ahna isagaa asala, waxaa la leeyahay addoonaa tahay la leeyahay. Marka iyadana sidaas waaye. Qabiil jileec ah oo aan Jareer lahayn ma jiro, laakiin qabiil Jareer ah oo aan jileec lahayn waa la helaya. Cumarow, hal kalena waa ku siinayaa, maadaama media a ku jirto. Dadkan 2025-ta in qofku uu ku qanacsanaado in la bahdilo oo noocaas uu u noolaado, waa wax aada looga xumaado. Waxaan kaa rajaynayaa in fariimaha noocan oo kale aad gaarsiiso dadka. Waxaan halkan uga sheegayaa beelaha Jareerweyne inaan diyaar u ahay si tabarucaad ah oo aan xujo lahayn in qof walba wixii uu iga weydiiyo ciddiisa aan usoo bandhigo. Waxaana rajaynayaa buuggaas in mar dhow aan daabaco, wax badanna ay ka fahmi doonaan dadka Jareerta ah. Waana mahadsantaha, Cumar.